Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay u qaybisay gobolka Sanaaga bugaagtii manhajka dugsiyada hoose dhexe. Sida warkani magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag unagu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ardayda fasalada sideedaad ee gobolka Sanaag waxay maanta soo gaadhsiisay buwaagta manhajka waxbarashada ardayda oo lacag la'aan ah. Waxaana munaasabad arrintaasi ku saabsan oo ka qabsoontay dugsiga hoose dhexe Chamber ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Somaliland, waalidiinta, macallimiin iyo arday tiro badan. Ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ka socday ee buwaagtan soo gaadhsiiyey wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag.
Ilaahay waa mahad leh halkan isugu keenay innagoo oo gudanayna mid ka mida waajibaadyada qarankeenna, carruurteenna soo gaadhsiinay, jid dheer u soo marnay buugaagtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay guud ahaan ardayda Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe ee dalka dhigata. Buugtaa waxaan kuhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku deeqay. Waxaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada nagu dardaareen in aanu dardaarankan idin soo gaadhsiinanaa noqdo in arday kastaa uu bugaagtaa xafito, adkaysto, daryeelo, waalidkuna si wanaagsan u ilaaliyo, si ilmaha dambe uu isaguna ugu manaafacadsado, si aynaan sanad walba ugu baahanin bugaag iyo waxaan kuhi kharash aynaan ugu baahanno, aynu hawshaa uga baxno.
Buugtana xafidda, dadaalkana sii labanlaaba.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe Chamber Axmed Maxamed Faarax iyo xubno waalidiinta ardayda ah oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin aad noogu qiimo badan aanu muddo sugaynay oo ayna soo gaadhay buugtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu noogu ballan qaaday in ardaydu arday kasti ku heli doono bilaash 7 buug oo wax ka barto. Maamul ahaanna waxaanu nana ballan qaadaynaa buugaagtaasi in jiilba jiil ka dhaxli doono. Waxaannu kaloo ka codsannay maamulka wasaaradda waxbarashada qalab iyo dhismayaal. Qalabkii iyo dhismayaashiina insha Allah waxaannu idinka rajaynaynaa sidaa maanta noo soo gaadhsiiseen buugtaa oo ballanqaadkii hore uga dhabayseen in iyagana aad noo soo gaadhsiisaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waxaanu u mahadnaqaynaa macallimiinta sharafta leh ee halkan ardayda sharafku ka muuqdo wax soo bartay, madaxweynaha Somaliland oo isna ugu deeqay buwaag bilaasha oo waxbarasho ah.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey kormeeraha waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dugsigan Chamber la yidhaahdaa waa dugsi aad u weyn. Ardayda joogtaa waa 2080, 2080 arkay baa jooga. Fasalladu waa isdulsaar, waxaa weeyaan 18 fasal ayaa u dhisan, halka kalaasyaduna ay yihiin 50 fasal ay yihiin oo ay soo saddex jeer noqdaan. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada, agaasimaha, wasiirka in dugsigaa qalab aada buu ugu baahan yahay, dhismayaal buu ugu baahan yahay. Horena waa fariintaas maamuluhu waana soo gaarsiiyey. Marka codsigeegu waxa weeye, haddaanu nahay bahda waxbarashada, codsigaa waxa weeye fariintaa in nala ka gaarsiiyo wasaaraddii waxbarashada iyo dowladdaba nala ka gaarsiiyo oo ay baahidaasi ay taagan tahay.
Buugtani waa ammaano. Marka laga tago maamulaha iyo macallimiinta dugsiga, waxa weeye waalidka iyo ilmaha ayaa ka mas-uula. Ilmaha ardayda waxaa loo sheegayaa inay ka faa'iidaystaan buugta. Waa laydinka xisaabin doonaa. Kuwaad lacagta ku iibsan jirteen baa bilaash laydinka dhigay. Macnaheedu maaha hadday bilaash tahay inaad dayacay doontaan, laakiin waxa weeye inaad lexejeclo idinka gasho oo aad u aragto buuggani inuu yahay buuggaagii oo aad ilaaliso kana faa'iidaysato oo akhrisato. Macnuhu waa inaad ka faa'iidaysato si aad u yeelato aqoon tayo leh oo aad had iyo jeer waxa weeye aad ula tartanto ardayga macaaga kula filkaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi bawaagta hadiyadda oo ugu deeqay daayarta ardayda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay xil baa inaga saaran waalidiinta, wasaaradda waxbarashada, ardayda laftooda. Waa ina bugaagtii aynu hanano.
Waa inaynu ka faa'iidaysanno, waa inaynu waxbarashada ku dadaalno, waa inaynu buwaagta xafidno. Intaasaa xilina ka saaran yahay. Waxaan rajaynayaa inaynu xilkaa ka soo bixi doono. Madaxda inoo timi ee kormeerkaa ee ka socota wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay, sidaa laydiin sheegay, iskuulkii waxaa laydiin sheegay 2088 arday baa ku jira. Waxaan idin leeyahay dhismo deg dega ayuu rabaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta aynu joogno dugsiga Jiibar, aynu qaybinayno buwaagtii manhajka ee uu ku ballan qaaday madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ayna soo gaadheen. Waxa weeye waa Ilaahay mahadii weeye. Maanta farxad bay ku jiraan ardaydu, waana buwaagtii lagu ballan qaaday, waana mid muhiima. Ardayda waxaa looga baahanyaa inay buwaagtaa xafidaan oo ilaashadaan, waa in waalidiintuna ay la ilaaliyaan buwaagta. Waa guul weeye, waa hawl wanaagsan. Ardayda waxaan ku boorinayaa buwaagta ilaashada, dugsigana waa laydiin dhisayaa insha Allah.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.